Nimanka damiintay waxay ahayn Bashiir Sheekh Cabdulaahi.
Bashiir Sheekh Cabdulaahi.
Iyo yar kaloo magaciisa iga maqan, Rees Saaqa. Labadaas ogaadeen raasgees haysan jiray. Hawshuna nimankani xilligii dowladdu dagaalka ku jirtay.
Waa 1988.
Yaa la soo dejiyey meesha. Waxa weeyaan ninkii run iyo ninkii been iska dhaadhiciyeyna been buu iska dhaadhiciyey. Mogta wax reality runta inaad ka hadashaa khiyaali ku hadasho waxaa ka fiican inaad runta ku hadasho.
Runta
Waxaa taala yacyacda iyo maarata communityga, maxaa ahaa, commentigan maarata cayda lagu soo qorayay iyo waxaan maarata.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Weli waxaa inoo sii soconaya taxanaheennii gobolka weyn ee Ogaaden Region, oo yacni ahaa gobolladii ugu waaweynaa Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ama yacni dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Ogaadenian Region, oo yacni dhowaan beelaha Isaaq ay bilaabeen Howd and Reserve Area ayaana ka goynaynaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo waxaan ka dhigi doonaa deegaan labaad. Hadda waa nin 1988-dii soo degay wakhtigii dowladda kacaankii barakaysnaa ee Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo maleeshiyaadka SNM ay Hargeysa isku dhex dilayeen, soo degay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa hadda sheeganaya oo leh waxa uu leeyahay aniga iskale Ogaadeenaya Region, waa horaana soo degay. Yacni waa beentii ay ku sheeganayeen Ingiriis baana siiyey. Saaxiibkay Dhaga Cadde ayaan dhowr su-aalood weydiiyey. Dhaga Cadde, horta marka hore soo dhawow.
Nin waan dhowa.
Yacni reerkan beelweynta Isaaq waa dad sheekh iyo shariif lade, annagu waa dad walaalahaya, xumaana kama wadno, laakiin nin dhulkiisa inay sheegtaan mashakadii Laascaanood oo kale ay oran jireen Laascaanood Ingiriis baana siiyey.
Nin war lagu sii.
Aye.
War hee.
Aye.
Lagu sii.
Aye.
Horta nin walba deegaanka, nin walba deegaanka waxa weeye intuu soo dego waa la ogyahay.
Aye.
Laakiin Allahiina abuurtay ibni aadanka, haddii nabad lagu wada joogo deegaanka waa lagu wada noolaan karaa.
Deegaanku waa inuu wada anfacaya.
Waa inuu wada anfacaya. Waayo adigana intaasoo kilomitir baad degi kartaa, isaguna intaasoo kilomitir baad degi karaa, waana la wada cuni karaa, waana la wada cabi karaa, waana walaalaan lagu noqon karaa. Waxaa dhici karta laba qabiil ama labo, ma aragtay, laba bilmitr deris ahaa oo laba qabiil kala ahaa oo qabiiladay ka tirsanaayeen iska jecel. Weligaa miyaad arag?
Dee way jiraan saaxiibo aad isugu dhinto, naf iyo maalba isugu hoos.
Haa, waxaa aad u fiicnaan lahayd Isxaaq iyo nimanka la dhaho Ogaadeen inay sidaa isku noqdaan.
Ay dee derisnimada iyo aseediniya iyo dhaqanba.
Laakiin hadday bahashu xuduudda dhaafto oo meesha colaadi timaado, haddii nin walba dib buu u noqoni. Bal adiga maanta nin isdirira, bal adiga tusaale ka soo qaad, waxaad u reeban ma jirto.
Dee waa la
Isaguna wuxuu kuu reeban ma jiro.
Waa la wada hilbadiriraya.
Waa la hilbadirinayaa.
Aye.
Marka siina hilbadirarkaas uusan u dhicin, fiiri, suuna hilbadirarkaas uusan u dhicin, baa maxaa fiican?
u dhicin, In la isfahmo.
Ya in la isfahmo, la heshiiyo, walaalo la wada ahaado, walaalo La wada ahaado.
la wada ahaado.
Waa la isfahmi waayey. Dee adeer adigana dhul baad ka timid, dee isaguna dhulku degan yahay, dee adeer inagu kala wad.
Inuu kala wada.
Hadda adiga beer baad leedahay, kaba soo qaad.
Aye.
Familigaagaba eryada degan, nin baa erge intuu kugu yimid ku yidhi: "War waa beer aan beerto, isii ama ha kaa kiraysto ama se muxuu ahaa, siinba ha ahaato nololeeda."
Aye.
Waad siisay beertii. Beertii buu berri markuu hantiyaystay ee wixii helay ee isugu duba dhacday ayuu kugu laaday, adiga aduuba kugu laadayba.
Yacni wuxuu ka wadaa ku qabso, ku qadimaysid.
Wuxuu yidhi, "War Yaaba ku yaqaano," yidhi.
Yaaba ku yaqaan.
Maxaa meesha imaanay marka?
Adoo ninkaad ka kiraysay.
Maxaa imaanay?
Dee dagaal.
Dagaal baa imaanay. Marka waxa weeyaan ruux kasta aragtidiisu meel sokay taagan tahay, meesha sare fuula. Anigana walaalo waxaa iga waana ah dabka socda ee Soomaaliya meel walba ka dhacaya ee wiil walbo Soomaaliyeed uu ku dhimanaya, dhinac walba ha ku dhintee, walaalayaalo, ee naloo adeegsanayo ee dalkeenna nala nacsiinayo ee mid waddanka ka fiiga oo ka carara uu noqdo iyo mid calashaan muxuaha waddankii lagu dilo iyo mid iyo laba col isu ahoo uun ayna xabaddu afka ka bixin oo iyaga un iswada raadsanaya iyo mid dhabadhaba ah oo iska soco un, fiir, saa un iskaga soco un.
Qof nolosha ka dhacay.
Dhabadhaba ah, haa, yaynaan noqonin, yaynaan hee Noqonin.
noqonin.
Gabadh baan social media waxaan ka maqlay, waxay tiri: "Ninkaygiiow walaalkay ha dilin."
Ninkayga walaalkay ha dilin.
Haa.
Aye.
Walaalkayow ninkayga ha dilin.
Aan ha is ammaan geliye.
Aabbow ninkayga ha dilin.
Aye.
Muxuu adeerow abtigay ha dilin. Wixii dhannaa iyadii bay ka dhex bixi waayeen. Waxay gabadhu marka ka turjumaysaa, waa xigmad ay gabadhu ku hadlayso, waxay ka turjumaysaa waa maxay?
Waxay ka turjumaysaa waa walaalnimada Soomaaliyeed, islaamnimada Soomaaliyeed. Calashan waxa weeyaan dadkan sidaad aragtay u hilbadiriraya waagi hore ma jiri jirin. Maanta Isaaq iyo Dhulbaanta isku dhacayso, kaba soo qaad, ama nin bayba iska dileen, waa la isu imaan, gogasha rageed baa iskugu imaanay, magtaa la kala qaadan, ruwaay horniyo aan isu ducayne, haye haddii kamaan ugu dhacay. Hadduu heerkii kala dhaho ninka tiirkaa naloo soo taago, tiirkaa loo istaagay, meesha lagu dili. Hadalkaa maxaa la jarayaa? Mar diinta Ilaahay baa la oofinaya oo Ilaahay amni wuxuu nooga dhigay naftii naftiisa in la dilo. Ninkii kalaa baqi oo isaguna inuu dhinto ma rabo mogta. Waxaa kaloo meeshii imaani, dadkii xeer bay leeyihiinoo xeerkaasaa lagu kala dambaysan. Isaaq iyo Dhulbaanta xeerkii u yaalay yaa bannaanka la dhigani, bugcadii la deganaa waa la garanaya. Ma tabas walaale, nin walba meeshuu Ilaahay ku beeray waa la garanaya. Waxaan leeyahay marka Soomaali weyn meel walba ay joogto, waxaanan fidciltan u garaaci karin. Waxaan arkaa dhiigga qubanaya, oo dhiiggu muxuu yahay? War waxay ka dhacaysaa bari.
Bari meel kasta.
Oo Laascaanood bay ka dhacaysay, oo baashi bay ka dhacaysay, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxay ka dhacaysay Maya, Warsangari meesha deganaa ii sheeg.
Soomaali Galbeed. Ceerigaabo.
Ceerigaabay ka dhacaysay, oo waxay ka dhacaysay oo welibana lagu Ceerigaaba hadda lalahaa, muxuu ahaa, colaad baan wada qaadanayna Isaaq. Weliba hadallada calashan shirkii ay Warsangari isla gaarayeen, shirkii ay go'aanka ka soo saarayeen inay dagaal gacaan inay galaan yaa ka go'an tahay baa layidhi. Waxaa kale oo meeshan taalla hadda Dacweli baa dagaal ka socdaa. Fiiri, muxuu ahaa, Raasgamooni baa dagaal ka socdaa. Waxaa dagaal ka socdaa hadda waa kan Xawaadli iyo Abgaal is wada haystaan. War idinka ma idinka isu wada xiniyaani weyn? Dadkan kale isdiriraya waxaa la isu duriraya waa urur. Hadda bimetal Etoobiya bal fiiri adi, Etoobiya basan baa soo qaado. Ninka Etoobiya maanta dagaalamaya waxa weeyaan waa urur. Hadda Onaag niman la yidhahdo waa Oromo, waa mix, ummad Ilaahay oo dhan baa ku wada jirta. Waxay rabaan xorriyad inay qaataan, dagaalna way wadaan. Waxaa soo baxday qoladan Fano la yidhahdo, waa Amxaaro. Fiil gobolka Amxaarada ka socdaan. Amxaara maxay isu tahay?
Waxba dee
Ma tahay ha hadaf bay ku dagaalamayaan, calashan la yidhahdo Ethiopian Andinet waxa la yidhahdo, oo ilaa Eritrea lagu soo darayo guud bay ku dagaalamayaan. Ha ahaatee waxa aragtida dhow ah ee maalin walba hadda la ii sheegayo, nimanka la yidhaahdo Isaaq waxay ciidankii iskugu keeneen Dacawaley dusheeda, oo maya waxay keeneen baa lagu yidhi Balligubadle, ciidankii oo dhan iskugu keeneen, oo any time bay afka ka baxaysaa. War dagaalkan ma wiil baa ku dhinta mise
Wiil baa ku dhasha?
Ha, haddayna cabsanaya hamoodina, cabsi meesha ma taallo.
Ma taalo.
Dad iyo burhaan iyo ogaadeen badanaa meesha taagan, laakiin waxaa meesha taalla inaad xabad isku ridaan oo wiil ogaadeenna uu dhinto, wiil Isaaqana uu dhinto.
Waa wax ayaan daro.
Waa wax ayaan darro ah ee dadkiina waaweyn ee carruurta laynayo, ilaa moogta odayaasha wax laynaya.
Oday mishinkaba odayga waa.
Odayga ka dambe, odaygu waxoogaa maanta ha isla arrintan ka wada hadal, qaadkii dowladdii baa bixini, xaggaa laga bixini, muxuu ninka le ciraa soo bixini.
Isagu de wiilkiisana ma dhimanayo, wiil adeer yahayna ma dhimanayo.
Niyo hal midaan kuu sheegayaay, waxaan maqlay mar dhaweyto la ii sheegayay Hargeysa dhexdeeda xisbi diineed oo gudaha ah inay wax jiraan.
Waa buuxaa taas.
Niyahow, hawshaana waxaan arkayay wiilal badanoo maqaala ka qoraya. Marka xisbigii waan fahmi waayey aniga. Run baa fiican moogta. Nidaamka diiniga ah ee xisbi xisbiga laisku haysto nin waan garan waaye. Ma itixaad baa, ma tadaalmar baa, ma tabliiq baa, ma takfiir baa, ma nimankii ma garanaysaa damjadiidiya, ma waxagee, ma qaadiriya, qoladii sunniga ah. Horta qoladii sunniga khadkayba ka baxdayba.
Waagii hore Soomaalida sunni bay ahayd.
Waxaa weye khadka si kale loogama bixinine, farsamo badan iyo siyaasad badan iyo xadaarad badan baa la ciyaaray moogtahay. Xoogaa sunnigu waxa weeyaan waa dad samir badan, xilligooda iska sugaan. Bal u fiirso oo waxaad ii sheegtaa, rag inta badan majority markaad bulshada fiirso, nin sunni oo taajir ah oo adduunyada aad isu raaciya ma ii sheegi kartaa?
Ma jirto.
Qolyahan qaadiriyada iyo qolyahan nin aad isu raaciya adduunyada Ma ii sheegi kartaa?
Ma jirto. Ma jirto.
Anuu aad uma arag intaan indha arkayay. Ha ahaatee axsaabta siyaasadeed ee kala duwan in ee dhexda ah in shacabka lagu wareeriya ma aha aragtidayda aniga Cabdiqaadir ah. Waayo waxaa keenaysaa aniga xisbi baan ahaa, xisbi ONLF aan ahaa. Haddaa xisbi itixaada uu jiro, dee xisbiga itixaadka ninka aaminsan baa aaminsan. Itixaad waa urur mogta. Kelmadda adiga kana diin u raaci maysa, kana diin u raaci maysa, kana ONLF diin u raaci maysid, kana itixaadkana diin u raaci maysid. Kitaabka Qur-aanka munasilka ah iyo xadiista nabiga iyo waddadii xaqa ahayd baa aduu raacaysaa.
Okay, Cabdiqaadir, hal baan ku weydiinayaa.
Marka diintaasaan fahmi waaya, xoogaa caqiidooyin baa Waxbaa jira.
Shicaac iyo waxbaa ku jira. Adi something
Marka xitaa ma Arsenal baa dhex gashay? Ma garanayno.
Wax kasta filo.
Waxa dhuntay baan garan lahaa.
Maya, walax kasta fiirso.
Aywa.
Waxaad ii sheegtaa, deegaanka Soomaali Galbeed waa deegaan la wada yaqaano, waana Ogaadeen region, waana deegaan aad u weyn oo waqti hore dee gumaysaha gacantiisa galay.
Nimanka Somaliland waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin deegaanka Soomaali Galbeed deegaan kalaan samaynaynaa oo dee saddex degmaha oo yacni dee adigu waa 100% haddii percentage la oran lahaa macquulgal maaha, laakiin dee saddex degmaan waxaan ka dhigayaa dowlad deegaan waa macquul, waa waxaan dee caqliga bini'aadanka gelaynin.
Waay. Haye. Ha. Waay.
Nimankan goortay soo degeen xilliguu ahaa labada nina damiintay Ogaadeenka, intaasaan kaa rabaa.
Nimanka damiintay waxay ahayn Bashiir Sheekh Cabdulaahi iyo yar kaloo magaciisa iga maqan, Rees Haaqa.
Haye. Bashiir Sheekh Cabdulaahi Ah.
Labadaas Ogaadeen raasgees haysan jiray.
Aye.
Hawshuna nimankani xilligii dowladdu dagaalka ku jirtay yaa nimanka meesha sideedii yaa la soo dejiyey meesha.
Waa 1988-dii. Aye.
Waxa weeyaan ninkii run iyo ninkii been iska dhaadhiciyeyna been buu iska dhaadhiciyey.
Haye.
Mogta wax realityga runta inaad ka hadashaa fiican, inaad khayaali ku hadasho waxaa ka fiican inaad runta ku hadasho.
Madee wax runta rabbi aa nagu jecel. Aye.
Waxaa taala yacyacda iyo maarata communityga maxaa ahaa commentigan maarata cayda lagu soo qorayay iyo waxaan maarata wax shaqaynaysa maaha.
Ah. Ah.
Waxa weeyaan adiga markaad sidan oo kale aad samaynayso, intaadan community iyo cayd iyo waxba qorin, research samee. Arrintan maxaa jira?
Baxsi samee.
Haa, odayaal waaweyn baa jira, bal warayso.
Ah.
Kabacdi taariikhda fiiri, UNT xilligeeda fiiri, waa website bay leedahay UNT xilligii 88kii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkii Somaliland lagu garaacayay diyaaradaha, halkaa ka soo saara, aday wax kuu soo bixi. Markaa dukumentigii xataa waad kala soo bixi kartaa markii Google kala fiiri.
Waaba la hayaa baa laleeyahay daatadii reer dadkani inay xilligaas soo degeen.
Waa la hayaa hadda. Adiga muxuu ahaa, marba waxaan maqlayay muxuu ahaa oday muxuu ahaa 90 jir mise 100 jir buu ahaa, 100 sano jira, inuu sheegay inay calashaan arrintaas sheegayna inay runta.
100 meelahaas. Ah. Waa xaqiiq wey waxaas, warkaas waa war xaqiiqa.
Haa, marka waxa weeyaan maadaama sidaa tahay historygaagii taariikhda hadda fiiri.
Ah.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Aye.
Nimanka meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meel waxaa jirta hadda qaxooti ahoo Jigjiga dusheeda ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa magaceeda iga maqan, muxuu ahaa Awbare.
Aw bari haa.
Meesha Awbare la yidhaahdo waa qaxooti ilaa hadda, tuulo ma ah.
Ah. Ilaa hadda.
Sidii Awbare oo kale ahaan lahaayeen iyagu. Awbare hadda qaxootigaa laga dhoofiyaa, qaxootiga Itoobiya maarata yimaado Awbare laga buufiyaa, Awbare bay degan yihiin.
Aw bari bay degan yihiin. Adigu waxaa leedahay
Waxay degan yihiin oo kale meesha la yidhaahdo Harta Sheekh oo kale way degan yihiin. Waxa weeyaan qaxootigii sidiisii buu u degan yahay hadda Itoobiya. Hadda gobollada waqooyi inta badan qaybo ka mid ah ay ka soo qaxeen, dad la qaaday iyo dad aan la qaadinba way jiraan.
Ah.
Ma tahay mise maaha?
Ha.
Ha ahaatee waxa weeyaan dhulka isaga lahaanshihiisa rasmiga waxaa la yidhi laba dadka waxbaa loo kala qaadaa labo, waxna waa asal, waxna waa farac.
Haye.
Fiiri, waxna waa farac.
Waxna waa asal, waxna waa farac.
Asalka dhulkan Ogaadeen baa iska leh, asalka baa iska leh.
Asalka Ugaadeen baa iska Ugaadeen baa iska.
Haa, iyagu marka waa farac, way ku faractameen, waa farac.
Ha, nimankan Isaaq waa ku farac maaya.
Haa, hadda markaan asal anigu ahay, wixii iga facramco waa farac.
Ha. Dee waa farac weeye, ha, meeshay ku dhasheen, ha.
Haa, ma tahay soo ma? Marka iyagu meeshii ku dhasheen way ku farcameen, way ku tarmeen, way ku ahaadeen. Farac marka ma yeelan kara, asalkaa yeelan kara.
Dee ha, asalka ayaa.
Adiga awowgaabaa asal ah, mogta aabbaha iyo adigu farac baa tihiin.
Ha, ani awoogay baa. Ha, waa sax.
Ma tahay soo maaha? Qorshaha marka wuxuu yahay asaliyan dhulka Ogaadeen baa iskale, iyadoo wada hadal meesha ma yaalo.
Ah. Iyadu lagama hadli karo.
Haa, nin intuu soo degay Jigjiga iyo nin intuu soo degay maarata Dirdhaba iyo nin intuu soo degay bahalkii iyo lagama hadlay. Waxaa laga hadlaya qabiilka Isaaqa intuu soo degeen dalka ku sugnaaday waa 1988-dii yaa ugu horreysay, xilligaasaa ugu horreysa.
Xilligaasaa ugu horreysay nimanka. Okay, waxaa kaloo jirtaa in ay mar kasta ragga dadkooda siyaasiyiinta ah ay ku celcelinayaan, leeyihiin 1986-dii waqtiga Afrika la kala goosanayay ayaanu meeshan degnay. Kuwaas maxaa oran lahayd?
Waddanka marka Ingiriiska uu joogay reserve area Ingiriisku oo la baxeen, laakiin deegaankan Ogaadeen baa lahaa, iyagana deegaankooday lahaayeen.
Ha. Haye. Ah.
Caqliyadda haddaad iska dhaadhicisay deegaanka reserve area uu ahaayo anaa iska maamulanaya, waxaa soconaysaa maaha mugti.
Ah.
Marka reality in lasu sheegaa fiicane.
Odaxle.
Ha ahaatee waxaa marka meesha taalla, walaalow, hal baan leeyahay: dagaal wiil baa ku dhint ee wiil kuma dhasho.
Ah.
Ma tahay mise maaha?
Ma waa runtaa wey taas.
Odayaashan dhallinyarada laynaya iyo wiilasha kacaya ee iyaga tagogooda.